Maamulka degmada Laasciidle ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay guddida nabadgelyada heer qaran iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo mamnuucaya inaan dadka shicibka ahi qaadan hubka sharci darrada ah. Maamulka oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa waxay sheegeen in go'aankaasi ay si weyn u soo dhoweynayaan, iyagoo sheegay in go'aankaasi si degdega u dhaqangeli doono. Waxaana ay sheegeen cid kasta oo lagu arko hub sharci darra ah in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Maanta taariikhdu tahay 21, anigoo ah gudoomiyaha degmada Laasciidle, waxaan ka sheegaynaa inaanu go'aanka ka soo baxay heer qaran oo heer gobol maanta lagaga hadlayo, isagana in la fuliyo. Waxaan sheegayaa oo aan qirayaa oo aan fulinaynaa inaan hub lagu qaadan karin, haba yaraatee hub lagu qaadan karin bulshada dhexdeeda, haddii magaalooyinka gaar ahaan inaan magaalooyinka hub lala dhex marin, lagula qaadin haba yaraatee. Wixii hub magaalooyinka lala soo gala ama la dhex mara waa dad dembi lagu qaadayo, hala ogaado, hala ogaado. Waxaan leedahay go'aankaas wuxuu ka soo baxay heer qaran, heer gobolla waa loo soo gudbiyey, heer gobolla wuxuu u soo gudbiyey heer degmo. Intaasaa go'aan
ka soo baxay guddida nabadgelyada heer qaran. Waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay degmada Laasciidle, annagoo ah maamulkii degmada Laasciidle waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanaanu ku faraxsannahay sidaa loo mamnuucay hubka sharci darrada dhexmarka ama aragtidiisa ama haddii baydanka leeyahay mamnuucidiisa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay go'aanka, waana qaadanay, waanaanu sheegi doonaa wixii ciddii ay qusayso iyo intii aanu annagu mas-uul ka nahayba waanu u sheegi doonaa, waanaanu ku dhaqmi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waanaanu haddii bidmayo mar walbana wau sheegaynaa hubkaa sharci darrada ahi aad buu xun yahay, dhexmarkiisu aad buu xun yahay.
Oo ka mid ah cuqaasha degmada Laasciidle iyo maamulkii oo halka ka jooga Aadan Cumar Cali iyo Saleebaan Yuusuf iyo maamulkii Laasciidle, annagoo ah waxaannu dhammaantayo soo dhowaynaynaa go'aankaa ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha ee ay hadeerbay soo fuliyeen guddida nabadgelyada ee gobolka Saaxil. Go'aankaa waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa go'aankaasoo ah inaan la qaadan hub sharci darro ah lagu qaadan haddee baydankeeda leeyahay guud ahaan gobolka inta uu xukumo, gaar ahaan degmada Laasciidle iyo inta ay xukunto ee annagu waayeelka u nahay. Waxaannu diyaar u nahay oo go'aankaa inaannu qaadanno oo fulinno. Dadkana waxaannu ogeysiinaynaa oo ku amraynaa inaan hub sharci darro ah lagu qaadan karin, cid aan dowladda ahayn aan qaadan karin oo garabka suran karin.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddida nabadgelyada ee heer qaran ayaa go'aamadani soo saaray si looga hortago cid kasta oo hub sharci darra ah la soo baxda. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.